Nimankii Madrid ah xal waa badiyeen. Ar Madrida Mbappe xal waa ku tuurtay goolkiisa, laakiin yo Real waa ka jajabtay. War Real waxaa arkaa oo ninkii ahaa ii sheeg Valverde oo duba dheelayo. Ar Real se wax u wadeen. Yarkii Arda Güler ahaa xal lagu soo bilaabo maqar dhag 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 dhag. Waxaan waa fududahay, adinka caliil ka dhigi jirteen Allah hoo keen Camavinga iyo khadka dhex lagu istaajiyey. Warniyo maasaas u dheeshiin, maasaas u dheeshiin. Arda Güler iyo Mbappe iyo Vinicius iyo okay waa shaxdaas. Mbappe iyo Vinicius marmar waa isbedelayeen, xalay marba midaa meesha koraayay, walow goolka Mbappe uu dhaliyay hadiidu iska ahaa laleeyahay oo ciyaalka ayagale ay dhiibteen, 3-0 ku adkaadeen. Waxaa la leeyahay Mbappe goolkii uu dhaliyaa lagu sii haystaabo, waa dhiibteen weligaa. Kole ninka culeyska ka yaraanayo horta ma dhaliyaha, waa ka yaraana culeyska. Waraad waa dhiibta xitaa adi goolayaha dool rabaa laga dafo, laakiin ma dhalinin haa waa kaa badan tahay. Vinicius-kana dhedheelow iska wadaa, dhag dhag dhag, waa iska soo galaa. Niyo ninkaasi Ballon d'Or-ka looga qaado waa ka daray, waa cunug waa isbedelan. Niyo adi Afrika maxaa ku ogtahay? Waa ciyaal ciyaal caadi waaye. Sheekadii bacaadkiisu soo xasuustay. Vini dhedheelow bilaabo hadda kubadda waa la siinaa, difaaca tun dheer lowrida falaqa laga siinaa, waa lagu dhegaa. Arbitra la fiirina, arbitra wuxuu taagan yahay haddaa kuu dhigaba anaa kaa waalan, ani iwaal, ani iwaal. Meesha ciyaal adaa keysata miyaa uu taagan yahay oo tababarka aad ku qaadanaysid? Waraa physical iyo waxaa lagu dilaa, waa lagu socodsiinaa saaxib. Foul barar le ku dhigi karaa wallahi. Waxaan kale qabashadan iyo taabashadan iyo aday ku taallaa. Marka Vinigii dhedheelo iska bilaabay xal waa badiyeen, waa raaciyaa arninkan waa wataa, ani xaggaa lagu tagaa, saasa lagu leeyahay bis. Birina waxay ku leeyihiin waana caawiyey ninkan, waana dhaliyey. Warada ninkan niyo baqaarkaa wato, Bellinghamka lagu sheegayo maqaarkaa wato. Hebel waa nasiib badan maqli jirno, nasiibkiyo bini aadan oo socdo waa kana adi. Borussia soo kala kacay, Realaa soo dalbatay, big opportunity waa ka faa'iidaystay. Waxaa caqliga isku dhaafnayo waa ka faa'iidaystay. Afrikaanta camal maaha isoo waalayaan. Real ma kusoo dalbanno haa champion ayaga miska qaadaan oo haa tag waa la imaaday, championka xitaa waa la qaaday, horyaalka waa la qaaday. War waa dhalina ama waa caawina adi. 90 kana waxaa arkay asoo dhadhacayo, asoo rarafanayo, ninkaanoo kubad lugta ku hayo, hal xidig wareysanayo ma arkaysid, asoo jiifo, asoo fanaanad garabka ka jeexan, asoo qaab kale ali arkay adi garankiisu banaanka yaal, wax lay kaa soo horbaxay. Saas ay tahana waa dhalanaa, waa raaciyaa. Ereygaas beemaa loogu baxsan ninkan. Hadda xal gool kala dhaliy fiiri bal, gool farsamaysan miya? Gool ballanqaadkiisa wata ma aha, maalin kastoo lali kara ma aha ninkan. Gool ballanqaad wato waxaa la dhahaa laba saddex ah iska leexiy, waa dhaliyey. Maalin kasta ninkaas waa ka sugi kartaa alaabtaas, laakiin goolhaya bac soo siinaya, madaxa ka dhalana, birta ku dhici, waa ku celinaya, difaacyada isku qalqaldaya anoo meesha taagan waa ta shuwaashuuda. Intaasba yaa laga heli karaa mataqaana? Nin bokiskaas dhex taagana laga heli karaa oo meelahaas lagu wareegayo. Adeer waxaaga waa leedahay may halka gool aad dhalisid maba lagu carqaladeyn karabo. Marka cidda xalay saddex gool ku badiyeen. Goolkaas Brahim Diaz soo darbiyey, birta kusoo dhacday, intay reflection ahayd waa sii raacsiiyey. Maxaa dhehe? Maxaa dhehe? Gool maaha ma dhihi karnaa? Meesha goolaa qoran FIFA, gool yaa dhaliyey? Jude Bellingham. Anima soo qorin, ayagaa soo qorin. Marka ninkan waa dhalana adi xaggaa lagu istaagaa, malagaa waalayo. Taageerayaashan xoolayaal waaye. Waxaan waa iska raacsiiye, gool fiican oo dhan ma dhahayaan, waa Jude Bellingham, waa iska qaylinayaan, lacagay dhiibteynaya. Maxaa kale adi? Marka ciddii 3-0 ku adkaadeen. Barcelona hadda cariiriya soo koray, Barca hadda cariiriya soo koray, sababtoo ah afar dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Realna kulan game in hand haystaan oo baaqi u ah waa Valencia. Musiibadii ka dhacdaa loo baajiyey kulankaas. Haddii kulankaas Valencia garaacaan oo baaqiga ah 1 point waay. Maxaaba ka rabtaa warkaas dhan? Maxaa kugu dheereynaaba? Barcelona kulan kale, kulanka soo socdo haddii draw gasho oo Real badiso, hogaanka waa lagala wareegay. Warka dhan soo koob. Haddii laga badiyo xitaa ma haya, haddii draw gasho, Real ay badiso, hogaanka waa lagala wareegay. Ha, laakiin yaa ballan qaadaya? Waa Real inay badinayso, taasaa la isku haystaa bis. Marka kolley Real xalay waa badiyeen, formkooda waa soo laabtaa laleeyahay, 3-0. Xoogoo ayaga waxa waaye maalmahan championka balaayi ka taagan tahay. Championka ani dartiina saan looga dhigaysaa aaminsanahay, waa laidinku adkee rabaa, adinka idin taala xaniyiina fuula allaha alaabta camal. Marka koley waa arki doonaa Real Madrid formkeeda haddii saan ay kusii socdaan, haddii wax iska bedelo. Koley hadda hogaankii afar dhibcoodaa looga hayaa. Afartaas dhibcood haddii ay ka imaadaan waa arki doonaa Real Madrid. Lukaku war sanadkan Talyaaniga maqaaraa yaalo. Talyaaniga sanadkan buuqiisa waa batay. War fiiri, naadiga booska shanaad ku jiro oo Juventus ah ilaa naadiga hogaanka hayso hal dhibcood, laba dhibcood u dhexeyso. Waxaasaa horyaal laga dhahanayo. Talyaaniga la yaqaana soo laabto wallahi. Forza Italia, Forza Italia, yah Serie A-dii la yaqaanay aa season ka daawanaynaa. Waraa Fiorentina, Atalanta, Napoli, Juventus, Inter Milan waa la isku dhegan yahay. 1 point, 2 point bas hogaanka dhan. Naadigii la tumo shanaada imaanaya.
Tan shanaada badinayso, koowaaday gelay. Waxaasaa liig lagaa dhahaa. Lukaku, Antonio Conte, anigu mar hore ka shakiyey, mar hore xoog uu aaminsan yahay Tomine iyo Lukaku iyo meeshaa la geystay macnaha. Kvaratskhelia waxaa la dhahaa, fiiri, adi qabobkaaga ahaw, garabkaas banooni ma keeni kartaa? Lukaku waa meesha ii taagnaani. Hal Roma loo baxay Lukaku, Roma inuu Lukaku celinaynin mar hore buu ogaa baan inuu ka dhalinayo, waaba ku xisaabtamayo macnaha. 1-0 Napoli waa kacsantaa siisakaniyo habeelo koona mida dhahaana joogo inuu Afrikaanku qadka dhexe u dheelo, waaba xoolo neef caadiya. Waa soo socdaa maanta dhan, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Inuu Afrikaanta shaqaa ka go'anay, Allah shaqaa ka go'an wala Talyaani camal. Fiiri, Afrika laba meel anfacayso: horyaalka Talyaaniga, horyaalka Faransiiska, labadaas meel oo ka shaqaysan karaan. Laakiin Premier League imaana niyow inta lagu cunsuriyadeyna lagu dilayaa ka badan buu. Talyaani oo qub iyo qac banoonigiisa ahaa jiray waa kaas. War Talyaani lafta isii Tomine meesha waa kaas, waa ku haystaa jug asoo lagu hayo dhalana asoo wax garaacayna waa arkay. Ee meeshaan qabobkaanu ka taganiyo hadda wuxuu taagan yahay jabigaana ku jiraa. Marka Napoli xal waa badiyeen ugu dambeyn, Rome garaaceen 1-0. Romelu Lukaku ninkaas niyo horta, laakiin waxaa faham waa Lukaku waa arkaysta, Ilaahay kugu dharshay. Waxaa lagu leeyahay Lukaku iyo anaaba isku facay, 24 jir waay. Haye, wax ka dhehe Lukaku iyo walaalkaa dejiyo isku fac waa lagu leeyahay macnaha, 24 jir waay. Ilaahay imakaa soo hor istaajiyo habaar qabay. Marka waxaan neefkan arkaysid, neefkan neefku dhalay aa lagu leeyahaybo waaba 24 jir. Koley xal waa badiyeen Napoli. Waxyaaba qaar moogtaa niyo caqli la rabaa, moogtaa baash caqli in lagu daraa la rabaa. Gaalada anaga waxay noo maleeyaan dhadhayaal nanahay, waa lagu dhadheelaan. Dhalasha lagu keenaaba, hooyis dhalasha wataa lagu leeyahay, garoonka joogtaabo ma aha leedahay, waa kana lagu leeyahay niyo adi maa dhasha, anaa futsi, anaa dhiga soo qabtay, adi wax dheh bal, adi ma kaa soo bax ninkan. Marka calaa xal Lukaku xalay waa Roma kaliya waxaaba iska xiri waayeenba Lukaku iyo yarka garabka Kvaratskhelia. Ninkaas magac maa la wataahe, ma aqaan magacaas wax u bixiyey. Mama hooyadii aabbaha inta isku qabsadeen, hooyadana qeybay keenta umalaya, odagana qeyb uu keenay, oo isku darsanaa ka dhacday. Marka ninkaasaa garab inta loo saar gabababa gabababa gabababa, Lukakuna difaacyadii baaba ka dhigaba iyo goolayaha waa ku dhacaa le, waa dilooya, waa ku dhacaa. Arbiter ku cabaado, arbiter wuxuu taagan yahay wax ma ujeedahe ninkan physicalkiisa wax walba iga qarinayo, inuu iska tiirinayo bisa ujeedaa, wixii kale u qorsan ma ujeedaani. Marka xal waa badiyeen. Hadda horyaalka Talyaaniga Napoli hogaanka waaye. Inter walle sanadkan dhidhiil ma taalo. Juventusna waa kugu soo kacday. Inter sanadka hore raaxistay mogtaadi, Juventusna waa kugu soo kacday, Napolina waa kacsan tahay. Iska daayay Atalanta iyo abu soo kacay xitaa. Marka koley waa arki doonaa horyaalka sana meesha ku dambeeya, laakiin waa horyaal aan laga aamusi karin. Waa sababta usoo qaadanaba qodobka asaga darti horyaalkaas gooni aan ugu soo qaadanay. Waraa Napoli oo kacsan, Juventus oo yarkan oo Portugal ka qaadatay Francisco Kansa Arnekaas xidig waaye, gab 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 waa soo inta goosha wacad goosha. Interna waaba taqaanaaba, Dumfries iyo Hebelo Martinez iyo waa la dhooban yahay kan Haluulu iyo Mkhitaryan iyo. Marka kulle Roma tacbaan niyo. Roma Jose yaa imaada, waa toosi waaye. Afraad championka loo ka keenayay, Conference League iyo Europa League loo ku hay jiray macnaha, waa toosi waayeen. Marka Napoli hambalyo, bal waa arki doonaa hogaanka hadday sii haayaan iyo kulley meeshaas lama sii haynayo. Wash aa lagu siinaa kulkaa inta la gaarinba afraadaa joogta adi kulankaaga cabsi cabsi la ku dheelay macnaha. Conte meesha shaqo ka hayaa kulley